Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu daahfuray qeyb ka mid a mashaariicda canshuurta, kuwaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Siciid Soon ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah u daafuray canshuurta moorka, taasoo guud ahaan laga hirgelin doono deegaanada Puntland. Xafladda daafurka waxaa ka soo qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka Puntland, taliyayaasha ciidamada iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa wasiirka maaliyadda dowladda Puntland waxa uu sheegay in howl adag laga soo maray diyaarinteeda, ayna hirgelin doonaan bishan Oktoobar.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, sharaf bay noo tahay maanta in halka madaxweynaha dowladda Puntland oo nagu ku daahfurayo hirgelintii boolada. Waxaana la soo waday muddo 4 bilood ah sidii looga shaqaynayey oo labada gelinba laga shaqaynayey oo loo fekeray oo sharcigii 1960-kii iyo intii ka sharcigii dowladda Soomaaliya wixii aynu ka qaadan karro laga qaatay iyo wixii kale oo la socon kara hadda la jaan qaadi kara sharciga Puntland la jaan qaadi kara. Marka waa la soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa haddii abraal ka noqdo diyaarna aanu nahay 1-da bisha Oktoobar, maanta waa bishii Oktoobar 2-deedii weeye, in aanu hirgelinno. Marka intii ballan qaaday inay hawshaa nagala shaqayso, hawl isla qabasho weeye, oo halkan ka hadashay iyo inta kaloo fadhidana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladnimada asalkeedu uu yahay canshuurta oo la bixiyo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in hadda canshuurta la qaada ay tahay oo keliya midda shaqada markaasi la qabto, loona baahan yahay in la xoojiyo si isku filaansho dhaqaale waddanku uu gaaro.
Marka haddii aan u qabno inaan canshuur bixinno jawaankaa sokorta ahoo la saaro halka doolar ama wax ka yar, waddanka canshuur lama bixiyo. Runtii reality-gu taa weeye. Waxa aan bixina dadka la qaadahay waa user fee, shaqa lagu qabanayey wixii aad bixin lahayd oo kale weeye, maahana wax canshuur maaha waxan wax la bixiya. Taasaa keenaysa marka qarashkii dowladda iyo income-kii inuu iskeeni waayo, isma keeni karo, ma dhacayso sidaa haddii lagu socdo ama aan la helin ilo dakhli oo ka duwan kuwa aan maanta leenahay oy tani ka mid tahay bixinteeda. Su-aasha waxaa weeye, laakiin perception baa jira ah oo run ah, cid inay canshuur bixisa jecel adduunka maba jirtaba. Annaguna kama duwanin Soomaaliya haddaan nahay. Qof walbaana wuxuu isku dayay canshuurtaa inuu la goosto ama uu xado ama uu evasion. Waa laba wey. Mid waxa weeye evasion of tax, waxa weeye oo illegal ahoo sharci darra ahoo canshuur rab inaad bixiso ayaadan bixinaynin ood la dhuumanaysa. Midna waxa la tax avoidance oo ah inaad isticmaasho shuruucda dalka u taalla saad uga leexleexato canshuurta inaad bixiso. Ninna ma jecla. Waxaan u baahannahay marka si waddankaanu isku filaansho u gaaro in aanu ogaano dowladnimo oo dhan asalkeedu iyo base-keedu inuu yahay canshuurta la bixiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dhanka dakhliga Jibriil Caataye ayaa sharaxaya cashuurtan moorka ah ee cusub iyo dhinacyada ay ku dhacayso.
Mashruuca moorka ama qabyatirka moorka ee maanta wasaaradda maaliyadda lagu daafuray. Moorku wuxuu ka soo bilaabmay waxaa la odhan jiray marcadibollo ama stamp tax. Ujeeddadiisu waxaa weeye tigidhadii aynu boosta ku isticmaali jirnay oo kale oo qiimo leh oo mid waliba qiimihiisu ku qoran yahay. Waxaana loo isticmaalayaa tigidhkaa lacagta ku qoran haddaad arji qoranayso, haddaad dacwo geysanayso, haddaad leysan furanayso oo aad soo qoranayso, wixii ah qoraal dhaqaale ama xeer sharci ku saabsan ayaa lagu dhejinaya. Marka iyagana kala qiimo leh oo waa $2, $1, $5, $7. Waxay maraysaa hadda in xayeysiiska xitaa idaacaduhu sii daayaan ama baahinta tiibiyada ee maqliya muuqaalka ah ama qofka dacwoonaya maxkamad tegaya ama arji soo qoranaya ama boodharka magaalada ee magacyadu ku qoran yihiin, kuwaasoo kala qiimo leh, in bishii iyana lacag gaara la saaro. Marka ujeeddadu waxaa weeye qoraallada la qoranayo ee xafiis dowladeed tegaya ama wax lagu kala iibsanayo, haddaad dowladda hoose eegto marka ay dhul bixiso.
Dhulbixinta waxaa ku waajibaya tigidhkaa inay iibsadaan lagu dhujiyo, marka waa moorka.
Mashruucan ayaa haddii uu hirgalo islamarkaana dhaqaalihiisa si wanaagsan looga faa'iidaysto, waxa uu faa'iido u yahay guud ahaan shacabka Puntland. Sicid Sona, Kalsan TV, Garowe.